Dhegeystay shirkii jaraa-id ay qabteen guddiga dadban ee doorashooyinka, wuxuu u muuqday sababahooda sababo macquul ah oo ayaga ayna awood ulahayn qaar kamid ah inay kasii baaraan degaan ama ay sii xaliyaan ama ay go'aan kasii qaataan. Hase ahaatee laakiin waxay habboonaan lahayd ka horba inay waktiga aada uga fikiraan, inayna isku xadidin ay waktiga iska dheereeyaan.
Marka sharciyan guddigan dib ma u dhigi karaa xilliga doorashada ay dhacayso?
Markaas horta guddiga xaq u leh inuu qabto waktiga cayiman ee doorashada, haddii caqabad ay ku timaadana in uu dib u dhigana isagaa xaq u leh.
Marka yay dan ugu jirtaa in doorashada dib loo dhigo?
Horta si guud doorashaday dan ugu jirtaa iyo shacabka. Haddii ayna suurtagal noqonayno oo doorashada ayna dacayna, ama haddii ay dhacdaba ay ka imaanayso carqalado ka hor imaanayso ama caqabado, sida ay hadda ay lahaayeen haddii aad dhegeysatid xagga ammaanka Cadaado kale markay ka hadlaayeen oo ay yidhaahdeen AMISOM in la geeya laga maarmaan noqoto, waktigay qaadanaysa ayaga kuma laha. Dadkii codka dhiibayeyna dan ugu jirtaa markaasoo kale in dib loo dhigo. Midda kaloo kale dhaqaalaha maareynteeda, haddii aana dhaqaale lahaysan lama qaadi karo, iyadana dib loo dhigo danta guuday dan ugu jirtaa oo ma aha wax ayaga keliya caqabad la saari kara ma ahaanaysa ama koox keliya la saari karo. Anigu waxaan isleeyahay tan dan guuday ku wada jirtaa in dib loo sikado.
Abukaata Zakariye, waxyaabaha uu haatan guddiga doorashooyinka dadban uu sheegay qayb ahaan horey ayay u jireen, sida arrinta dhaqaalaha oo kale iyo midda Somaliland oo aanan wax xala laga gaarinba. Marka maxaa mar hore wax looga qaban waayey marka la sugayo markay soo dhawaatay doorashada?
Guddiga doorashada dadban ayaa waxaa laga rabaa marka horeba inay aada uga baaraan degaan waktiga iyo awoodooda inay isu qiimeeyaan oo ay yidhaahdaan waxay awood u leeyihiin qalabka ay haystaan, miisaaniyadda, ammaanka. Marka ay ka baaraan degaan waktiga ugu fiican ay qabsadaan. Waktiga ayaga isku ciriiriyeen, isku ciriirinta waktiga isku ciriiriyeenna iyo awoodeeda wax kaga qaban karin ama ammaankii ama dhaqaalihii oo cid saddexaad ay ku xiran tahay markii ay timid waxay noqotay marka waktiga ay qabteen dib in looga sikado. Marka tan waxay ahayd waa saxdaa sheegaysa inay mar hore ka baaraan degaan ay aheeday, mas-uuliyaddana ayaga askari inay ka baaraan degaan ay aheed oo yidhahdaan annaga naguma fillo. Ayagana waxaa dareemayaa barashar ku socday in ay ku qasabtay in ay waktiga soo koobaan, maadaama ay qolooyinka mucaaradka ay culays ku hayeen ay leeyihiin waktiga lagama dibdhici karo, lagama dibdhici karo.
Waxaad soo qaaday kooxahan mucaaradka ah, isbahaysiga haatan ugu ballaaran. Arrintan waxay ku tilmaameen in ay tahay qaab loogu fududeynayo maamulka haatan talada haya sidii uu dib ugu soo laaban lahaa. Marka adiga middaa ma ku muuqataa?
Mid ma dhihi karno waxay fursad ugu jirtaa in dib loo dhigo, hal dhinac ay fursad ugu jirtaa ma dhihi karno. Marka waktiga dib loo dhigaa waa 30 beri ah, 30 berina cid dhinac cid fursad kaga faa'iideysan kartaa maba jirtaba. Waa marka 30 beri wax isbedel oo weyn ma jiro, processkina waa socdaa oo ku dhex socdaa processka. Haddii processka la joojiyo la dhihi lahaa 30 beri kadib waxbay ahaan lahaa, ama 6 bil la dhihi lahaa ama sanad la dhihi lahaa, laakiin 30 days ciday fursad ugu jirta aniga ma arka. Mucaaradkana fursad uguma jirto, qolada dowladda gacanta ka hoosena fursad uguma jirta.
Haatan doorashadii dib ayay u dhacday oo muddo 30 maalmood ah ayay noqotay in dib loo dhigay. Marka yay tahay inay qaado mas-uuliyadda dib u dhaca doorashada? Ma mas-uuliyiinta Soomaaliya mise sida lagu eedeynayo beesha caalamka?
Mas-uuliyadda dibudhaca hadda, xilligan dibudhaca hadda waxaa wada qaadayo guddiga doorashada dadban iyo kooxda ay wada shaqeynayaan ee beesha caalamka ka wada shaqeynayaan, sida UN-ka xafiiska siyaasadda dhaqaalaha laga rabay, AMISOM oo laga rabay ammaanka inay sugto, iyo maamul goboleedyadii oo ana soo gudbin waxa looga baahnaa. Marka guddiga maxay qabanayaan? Xool waa waxba, dhaqaalihiina ma ay hayaan wax ku maamul lahaayeen, waa labo, ammaankii saddex. Marka saddexdaas waxaa wada qaadaya mas-uuliyadda saddexdooda howsha wadaaga ku ah.
Haatan doorashadii laba jeer ayaa dib loo dhigay, marka in mar saddexaad aanay baaqan doorashada ma kula tahay in laga gaashaaman karo?
Maya, way suurtagal inay dib haddana mar labaad dib u dhacdo, waa suurtagal, laakiin waxaa loo baahnaa waktiga hadda ay qabanayeen guddiga ay ku adjust gareeyaan fursadaha ay haystaan oo ay ku howlgeli karaan. Haddii fursadaha ay haystaan ay ku howlgeli karaan ay kooban tahay, inay waktiga iska fogeeyaan waaye. Haddii ayna fursadaha ay ku howlgeli karaan ay ballaaran tahana, caqabadaha yar oo soo baxaya waa inay ka gudbaan. Waxaa muhiimada kow leh maamul goboleedyada in la saaro culays in ay soo gudbiyaan waajibaadka dhinacooda saaran. Kow. Labo, cidda barteenarka le ee guddiga waa inay u gudbiyaan mas-uuliyadda loo yidhahdo soo gudbiya miisaaniyadda iyo ammaanka lagaga baahnaa. Markaasaa la dhihi karaa waktigii loogu talagalo wuu ku qabsoomi karaa.